Ninkan hadduu soo baxo kursigan maanta loo tartamayo ku soo baxo, madaxweynenimada Soomaaliya ku soo baxo, iga qora, iga maqla, iga diiwaangeliya, Soomaaliya dal xora ma ahan. Gurigan marka dhismihiisu haaf marayo iyo marka aasaaskiisa la dhisayo waa kala dhib badan tahay. Dalkan waxaa loogu talagalay waa hadduu ninka noocaasa soo baxee inuusan weligii lug ku istaagin, iska daba meeraysto. Ila meeraysa ma maqasho. Siiraa laga bilaabaya, xoogaa baa la kaxaynaya, siiradii baa lagu celinaya. Halkaanay kala bax weya. Maanta Soomaaliya la ogaanaya inay xor tahay iyo inay gumaysi ku jirto, Soomaali inay doqomo yihiin iyo inay hadda wax fahmeen. Doorashadaana lagu ogaan doonaa, waana ogaan doonaa biidni Illaahi. Kaas Ilaahay il naxariisa kuma fiiriyo qiyaame, umana dembi dhaafo. Rasuulka Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliyay abshir dhahaya, Ilaahayna barya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysana ku xiran halka kan, waxaa kusoo dhawaataan muuqaalka kan biidnillaah. Waxaan rabaa inaan idin kala hadlo xaqiiqada bulsho yahay Soomaaliyeed, dad yahow halka kan iga daawanaya. Xaqiiqaan rabaa inaan dhabtiina saaro oo inaad ogaataan oo diiwaan gelisaan ay tahay, lacalla maalin inaad fahmi doontid haddaada hadda fahmin, macquul inay tahay biidnillaah. Sidaan la wada soconno, dalkeenna waxaa ka socota doorasho, doorashadaasoo kursiga madaxweynenimada loo tartamayo, la dooranayo biidnillaah. Ilaahay baynu weydiinaynaa dhammaan inta halkaa joogta sida dadkan manfacadiisa ku jirto inuu Ilaahay waafajiyo, Ilaahayna uu dooro kuwaas tartamaya kan ugu wanaagsan, ugu khayr badan, ugu diin wanaagsan, ugu akhlaaq wanaagsan, ugu anficid iyo barako badan yahay dalkan iyo dadkiisa, dhiiqada iyo dhibaatada haysatana ka saari kara. Ilaahay ha ku aadiyo, Ilaahay ha ku aadiyo mid xirxidhnaanshaha Soomaali haysta ka furfura xargaha ku xirxiran, ama mid siyaasadeed ama mid amni ama mid deegaan ama mid dad ha ahaadee. Ilaahay subxaana wa tacaala mid wax walba hore soo dhacay lagu iloobo, Ilaahay kursigaas ha ku fariisiiya. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Bulshadana Ilaahay baan u baryayaa ayagana in Ilaahay towfiiqda waafajiyo, Rabbigayna uu ka yeelo kuwa iswaafaqa, kuwa towfiiqda iyo Alle wuxuu jecel yahay waafajiya. Waxaan Ilaahay uga tuugayaa bulshadaas in qof walba muraadkiisa Ilaahay u sahlo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tafaraaruqa uu naga saaro iyo khilaafka iyo qof walba meel uu ka dhacay inuu dadkayga Ilaahay soo wada celiyo, deegaankooda iyo dalkoona nabad, deganaansho dhinac walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga taago. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Intaas kadib, xaqiiqadan rabaa inaan dhabtiina saaro waxa weeye, horta aad baan uga xumahay dal dhan, dal dhan oo jira oo jooga oo dunidan ka tirsan oo haayad dunidan ka jirta aysan jirin ilaa uu ka tirsan yahay, dal dhan oo sidaas ah in doorashadiisa teendho aad moodo qaxooti, guryo ma lahan miyaa? Yacni waa ceeb. Aad baan uga qajiriiray, uga naxsanahay waxaas dhacaya maalin walba, ceeb iyo fadeexadii dalkan daba socota. Teendha lagu qabanaya lagu leeyahay, teendho. Dadkan dalkan ma lahan miyaa guryo? Ma lahan miyaa hoolol? Ma lahan miyaa xarun baarlamaan? Maxay tahay teendhadan baas ee meesha lagu xirtay? Yaase degan horta teendhadan? Teendhaad madaxnimadii dalka lagu dooranaya teendho, macnaha ma hadda dal xorriyad qaadanaya? Ma dal hadda dhismaya? Ma dal hadda adduunka kusoo biiraya? Waa maya, waa bahdil, waa nooc ka mid ah. Laakiin tabar ma hayno. In badan oo ka mid a lahaystayaal baanu xaqiiqatan markaan ka waran, waxba riwaayadaha iyo beenaha iyo noo sheegay, lahaystayaal baa ummado kale u nahay, lahaystayaal baanu fikrado u nahay, lahaystayaal baynu waxaan u nahay faham la'aan. Taasna ummadayda waa uga tacsiinaya madaxnimadoodii, ilaa madaxweynuhu waa aabbaha labaad, aabbahaadoo kale waa adeecid buu kugu leeyahay, talayeelid buu kugu leeyahay, duceyn buu kugu leeyahay, baarinimo kugu leeyahay. Waalidka aabbaha sidaa oola macaamilaysid mid u dhiganta ayaa madaxweynahaada iyo mas'uulkaada oola macaamilaysa. Laakiin rasuulka Ilahi wuxuu noo sheegay dadka waxaa ugu shar badan madax iyo shacab is haysta. Madaxweynihii shacabkii wuu caayayaa, wuu habaarayaa, shacabkiina madaxweynihii bay caayayaan oo habaarayaan. Ummad kuwaasa ugu shar badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ummad yaa ugu fiican? Ummad madaxweynahooda u ducaynaysa, xitaa haddaada ka helin, xataa hadduu khaldan yahay u ducaysa. Ilaa ducadu waxa ay qabanaysaa waxa uu habaarku qabanayn. Ducadu waxay keenaysaa barako uusan habaarku keenayn, barakadii habaarku tagsiin lahay bay keenaysaa. Madaxweyne dal dadkiisa jecel oo dadkiisa u ducaynayo, dadkiisa adeecaya, taladooda yeelaya, iyo dad madaxweynahooda adeecaya oo u ducaynaya, kuwaasaa ummad ugu sharaf badan, kuwaasaa ummad ugu khayr badan. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, lianna madaxnimada iyo dowladnimada intaasoo masaalix oo waaweyn ama diin ama adduunyaha u noqdeen ayaa ku xiran oo aan hirgelayn la'aanta madaxweynenimo, yacni nidaam iyo dowladnimo. Marka aan u ducayno midkii soo baxaba berri, adoo maanta taageersan midka soo baxa laga yaaba berri inaad wax ka sheegtay, lianna dadkeennu inta badan waa indha ku garaadle, waa maslaxo gaara, waa dan gaara.
Subxaan Allah, soo ma ogid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay Ilaahay inuusan la hadlayn una naxariisanayn qof madaxweyne beeca la galay, taageeray adduunyo darteed? Hadduu adduunyadii siiyana, radiya, raalli buu noqonaya, wuu sacabinayaa, madaxweynihii qaranka, wadani baa tahay, adaa dhiiqada naga qaad uu leeyahay. Hadduu ka waayo wixii maalkii iyo mansabkii ay markii hore yani u taageeray ka waayana, sakhita, waa caroonaya, wuu caayaya, waa qabiiliste, waa mujrim, waa qarandumis, waa saan, xoolihii buu dhacay, saanaa dhacday ayuu leeyahay. Adduunyo iyo mansab dartiis waaye. Kaas Ilaahay il naxariisa kuma fiiriyo qiyaame, omana dembi dhaafo. Rasuulka Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo xadiisa, intaasoo aayaaduna arkayno, Soomaali markaan ku dabaqno, xukunkii ay ku dhaqmi lahaayeen waa ku tunteen, beri bay ka noqdeen. Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul. War Ilaahay rasuulkii ateeca, khayr kama horeeye kamana dambeeye. Wa ulil amri minkum, madaxdiina iyo hogaamiyaashiinana ateeca, yani wanaagga khayrka ku ateeca. Shar iyo macasi hadday la yimaadaanna dee ha ku adeecin, laakiin cay iyo inaad la dagaalantid iyo inaad mucaaradid waa mamnuuc. Taas horta ogaada. Ninkan hadduu soo baxo kursigan maanta loo tartamayo ku soo baxo, madaxweynenimada Soomaaliya ku soo baxo, iga qora, iga maqla, iga diiwaangeliya, Soomaaliya dal xora ma ahan. Soomaaliya gumaysi bay ku jirtaa. Kii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska iyo kii Faransiiska ee muddo hore joogi jiray, ee dadka cadaabi jiray, ee dhulkooda haysto ku fadhiyey baan gumaysi u naqaanaa. Kanaa ka daran maanta jira. Gumaysiga siyaasadeed, gumaysiga fikireed, gumaysiga ideolojiyaha isdaba maraya baa dalkeenu ku sugay. Ninka noocan hadduu soo baxo, de dabcan waa madaxweynaheeni, waa adeecaynaa, laakiin Soomaaliya aniga rajo badan igagama maqna xilligaas, ilaa intuu kan dhammaysto, doorasho kale iyo muddo kale la gaaray, isbeddel imaada mooyaane. Laakiin khayr baa u rajeynaya. Sababtaa idin leeyahay, sababtu waxa weeye, dalkan waxaa loogu talagalay waa hadduu ninka noocaasa soo baxee inuusan weligii laku istaagin, iska daba meeraysto. Ila meeraysa, ma maqasho? Ila meerayso. Siiraa laga bilaabaya, xoogaa baa la kaxaynayaa, siiradii baa lagu celinaya, ila meerayso. Weligeed saanu ahaana haddii noocan loo doorto maanta. Haddii nooca uu ka duwan yahay oo nin madaxweynenimo soo maray ama nin xil dalkan ka soo qabto soo maroo la yaqaan uu qabtana, khayr baan filayaa, khayr insha Allah, khayr. Anigu hebel dhihi mayo, hebel kalena dhihi mayo, laakiin waxaan ka hadlayaa caqliyad jirto xaqiiqa ah oo dadku iska indhatirayaan inteena badan. Lianna nin dalkan mas-uul ka soo noqday hadda uguma horeyso hawsha meeshuu ka bilaabo, hawsha meeshuu ka sii wado waa yaqaanaa. Gurigan marka dhismihiisu haaf marayo iyo marka aasaaskiisa la dhisayo waa kala dhib badan tahay. Marka uu haaf marayo sii wadkiisu waa fududyahay, injineerka u fududyahay, laakiin markuu siira kasoo bilaabayo, godkii u qodayo, dhagaxi iyo shamiito, yacni budki u dhigayo oo shubka u dhigayo, waa dhib badan yahay. Marka ninka noocaa la doorto waa hadda soo bilow. Nin madaxnimo soo maray, madaxweynenimo Soomaaliya soo maray, ama mas-uuliyad sare ka soo noqday oo maamulkaasi soo maray, Soomaaliya maamulkeedana fahansan haddii la doorto, Soomaaliyay abshir dhahaya, Ilaahayna barya in Ilaahay isbedel fiican oo kii hore lagu bartay ka fiican qacmihiisa ku xaqiijiyo. Ha quusanina. Haddii laakiin mid aan la aqoon oo cusub uu yimaado oo xilna hore u soo maray, xataa wasiir ha noqday aan soo qaban, oo mid cusub oo hadda yahay, hadda la baranayo uu yahay, Soomaaliya waxaad ogaataan dal gumaysi ku jira inuu yahay, dal ila meerayso, ila maraysa. Sababtu ninkan cusub wuxuu imaanayaa meel xafiis ebir, yani meel qofku markuu shaqada sii waday wala qabsado soomaa, hadduu dib ugu soo noqdo wuu sii wadaya. Qaar waxaa laga sheegay qabyo qofkeeda dhamaystira, waa sax, waxaana qofkii meesha hawsha isii martay sii wuu fahansanya. Laakiin qof cusub hadda kooyey muxuu samaynaya? Dee wax meesha ugu imaadee ma jiro, dukumenti malaha, waa wax hadda ku cusub, waa dad hadda ku cusub, waa siyaasad hadda ku cusub, waa adduun hadda ku cusub, waa duni hadda ishaysato uu ku cusub yahay siyaasadda. Ila shayga markaad camaliyan u samaysid iyo inaad aqoon u samaysid oo fahan ka aqooneed ka haysatid iyo inaad camaliyan u samaynaysid, labay kala noqonaysaa. Tijaabadu waa ka duwan tahay aqoonta. Qofka aqoonta iyo tijaabo iskugu darsamay, qofkaasi waa qof fiican, qofkaasi waa qofka rajada Soomaaliya insha Allahu tacala xaqiijin doona. Qof laakiin aqoon bas meesha leeyahay, hadda cusub, tajribo hore u haysan, weligeed ila meereysadaas wey, ila meereysadaas halkaanay kala bax wey. Maanta Soomaaliya la ogaanaya inay xor tahay iyo inay gumaysi ku jirto, Soomaali inay doqomo yihiin iyo inay hadda wax fahmeen. Doorashadaana lagu ogaan doonaa, waana ogaan doonaa biidni Illaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala rajadeenna iyo niyad wanaageenna Rabbigay ma jabiyo, Rabbigay ma hoojiyo. Ilaahayow, si kastoon dembi u gallay oo xaqaada uga fogaanay oo diintaada uga fogaanay oo dadkaanu dulminayno oo dhiig u daadinayno, si kastoo aan isu dulminayno, cadaaladdu nooga fogaatay, Ilaahayow Rabbiyow naxariistaada ka quusan mayno. Ilaahu niyadeenna noo hirgeli. Ilaahow kuwa mudan ma nihin In aad wanaag u samaysid fadligaada mooyaane. Waxa aan kasbanay oo maanta wanaag lagu siinayo, Rabbiyow, ma jiraan. Dembiliyaal ma agtaadana ee Rabbiyow, naxariistaada iyo fadligaada, karamkaada iyo deeqdaada, Ilaahow Rabbiyow, waxaan rajaynayno noogu hirgeli. Aamiin, aamiin. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido. Horey u socda, waanu sugani doonaa farajka soo baxa ama furaha isxira. Jazaakum Allahu khayra.